Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo xogtii dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa booqanaya wadanka Sacuudi Carabiya. Booqashada ra-iisul wasaaraha Britain uu ku booqanayo Khaliijka ayaa ka dhigan inuu doonayo inuu kala xaajoodo boqorada Khaliijka sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka enerjiga ee dhinaca shidaalka ee gaaska, taasoo laga dareemayay dunida gabaabsi dhinaca gaaska iyo shidaalka qaybihiisa kala duwan tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Russia. Russia ayaa door ballaaran ku lahayd dunida dhinaca wax soo saarka shidaalka iyo gaaska enerjiga dabiiciga, taasoo horseedatay qaaliyow iyo yaraan suuqyada caalamka laga dareemayo. Dhanka kale, si arrimahaasi xal loogu helo ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain waxa uu booqanayaa wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, isagoo usii gudbi doona dalkaasi Imaaraadka Carabta. Booqashada ayuu kala xaajoonaya ayaa qayb ka ah taageeridda iyo kasoo horjeesiga duulaanka ay Russia ku hayso Ukraine iyo inay wadamada Carabta cambaareeyaan, islamarkaana sare u qaadaan wax soo saarkooda, dhanna looga soo wada horjeesto. Hase yeeshee, Carabta ayaa waayahan dambe la soo baxday firfircooni siyaasada, iyagoo aad moodaysid in ay fahan dheeri ah ka heleen iyo waayo aragnimo saaxadda siyaasadda, iyagoo lagu yaqaanay hore orod ayay ka dabangaabsadeen. Kagaabsiga Carabta ayaa waxay muuqatay soo saartay lixaadka iyo saameynta Carabta laftigooda ay ku leedahay dunida caalamka wax soo saarka ee gaaska iyo shidaalka, taasoo u muuqata inay wadamadii reer galbeedka wax isbidayay ay ka maarmi waayaan inay taakula dhinaca shidaalka iyo wax soo saarka ay weydiistaan wadamadaasi. Dhanka kale, wadamada qaar ayaa waxay bilaabeen, gaar ahaan Jarmalka, in ay ciidamadooda si aada u hubeeyaan, ayagoo walaac ka qaba duulaanka uu Russia kusoo qaaday wadankaasi Ukraine. Laga yaaba maadaama Jarmalka iyo Russia u dhexeeyay colaado raagay, taasoo ahayd naasiyiintii reer Germany ay ku qaadeen Raashiyaanka, malaayiin qof ah lagu laayay, in ay Jarmalku u muuqdaan doorkani in ay hubeynayaan ciidamadooda, ayagoo shirkadaha hubka soo saara ee Maraykanka ka dalbanaya diyaaradda F-35 iyo agab kaloo difaaca dhinaca militariga, taasoo horseedayso xoojin iyo in la bixiyo dhaqaale aada u fara badan. Gebi ahaanba Jarmalka ayaa sheegay in uu nidaamkiisa militari u bedeli doono, islamarkaana uu dhisi doono hanaan militari oo casri ah, taasoo horseedaysa in amniga qaranka la damaanad qaado. Diyaaradan F-35A iyo F-35S oo ah labada diyaaradood oo dabayshooda ka dheereeya, islamarkaana sanqarta socodkoodu ay tahay mid aan la dareemi karin, kana dheereynaya jabaaqda, ayaa u muuqdo in Jarmalku uu ku taagan yahay sidii uu heli lahaa diyaaradahaasi. Dhanka kale, waxaa jiro Jarmalka oo lagu yaqaanay muddooyinkii dambe dhexdhexaadin iyo inuu dhexdhexaad ka ahda siyaasadaha qaarkood, ayaa u muuqda in godkiisii biyo uu soo galeen, duniduna aysan aamin ahayn. Waxaa soo kordhaya tirada wariyayaasha ku dhimanaya dagaalada ka socda Ukraine, ayagoo ugu dambeysay labadii wariye ee ugu soo warami jiray idaacadda Fox News, kuwaas oo ku dhintay dagaalo ka dhacay duleedka magaaladaasi Kiev ee dalka Ukraine. Wariyayaashiga ayaa Raashiyaanku waxay u beegsanayaan maadaama ay wariyaasha reer galbeedku ay baahinayaan brobagandooyin badan ay u arkaan inay lid ku yihiin jiritaanka iyo howlgalka Russia, ayay Raashiyaanku u muuqdaan inay taarget garaysanayaan, islamarkaana ay bartilmaameedkooda koowaad ka dhigteen wariyayaasha. Dhanka kale, warar ka imanaya Kiev ayaa waxay xaqiijinayaan in ay jiraan madax ka socda afar wadan sida wadanka Poland, Czech iyo Indonesia ayaa waxay ku kulmayaan dalkaasi Ukraine, gaar ahaana Kiev, ayagoo laga yaabo madaxdaasi in ay dalkaasi Ukraine madaxdooda ku cadaadinayaan inay qaataan door dhexdhexaad ah si xabadda un loo joojiyo. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ugu deeqay deeqdii abid ugu badneed uu dal ugu deeqo, taasoo gaaraysa $1 bilyan agab militari oo dhan ay ku jiraan gantaalaha garabka laga rida, islamarkaana dhulka wax ka dilaya, kuwa garabka laga rida ee cirka wax ka dila sida helikobtarada iyo waxyaabahaas, iyo kuwa burburiya taangiyada. Dhaleecaynta dunida usoo jeedinaysa faragelinta Russia ayaa noqotay mid sii baahayso, islamarkaana ay dunida idil indha ah ku hayso. Cawaaqib xumada ka dhalatay sixir bararka caalamiga ee dunida kusoo kortay iyo Raashiyaanka oo ka dalbanaya dalkaasi Chinaha, sida ay ku waramayaan wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka.
Ayaa haddii ay arrintaasi dhawowdo waxay ka dhigan tahay cunaqabatayntii Ruushka la saaray in ay curyaamisay. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa sheegaya inay Ruushku in dhawaalaba ay keydsadeen agabkii dhaqaale ee ugu badnaa, gaar ahaana dhinaca lacagta yeenta ee Jaynaha iyo lacagta yuroga ee wadamada Yurubta iyo dahab aada u tiro badan oo ilaa iyo 1 trilyan lagu qiyaasay. Kaysashada taa arrintaas ayay ugu talagaleen in ay dhaqaalahaasi ku maalgeliyaan islamarkaana uga badbaadaan cunaqabataynta. Qorshahan ayaa u muuqata Ruushku in ay diidan yihiin in ay wadamada reer galbeedka isku ballaariyaan dalka Ukraine, islamarkaana Ukraine qaatay door dhexdhexaad ah. Waxay uga dalbanayaan sida wadamada Sweden iyo Australia in ay noqoto wadankani wadan qaato, maadaama horey Sofiyeetka ooga mid ahaa, inuu noqo siyaasad dhexdhexaad ah, islamarkaana hubka laga dhigo, ay ka noqoto wadan ka caagan inay wadamada reer galbeedka soo dhibtaan agab military, islamarkaana ka samaystaan saldhigyo ciidan. Burburka ku imanaya agabka militariga Ruushiya ayaa sii kordhayo, iyadoo walow ay Raashiyaanku ku siqayaanba saacadba saacadda ka dambeysa duleedka caasimadda Kiev. Ayaa Yureeniyiintu waxay bilaabeen si ay khasaarahaasi uga hortagaan inay dhufaysyo iyo sawaariikhdooda ku rakibteen meel duleedka ka Ukraine, islamarkaana ay u diidan yihiin madaaficida la isla dhacaya inay soo gaadho caasimadda. Balse waxaa la sheegayaa ciidamada bariga Kiev ka dagaalamayo sida Komalsa iyo qeybo ka mid ah dalkaasi Irpin in ay soo gaadhay sahayo saanad dheeri ah iyo ciidamo gurmad oo kaga imaanaya dhinaca Belarusiya, taasoo suurtagal ka dhigi karayso in ay soo dhaqaaq ballaadhan ay sameeyaan saacadaha nagu soo wajahan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa sheegay in dadkiisu iyo dalkiisu ay marba marka ka dambeysa u awoodeysanayaan, islamarkaana ay awood u yeelan doonaan difaaci ugu ballaadhnaa inay sameeyaan. Qalinku duugista madaxweynaha Maraykanka uu qalinka ku duugay dhaqaalahaasi halka bilyan gaaraya ayaa wax badan ka tari doono dhinaca maceeshada, dawooyinka, agabka militariga iyo islamarkaana bixinta mushaaraadka shaqaalaha, taasoo u horseedayso in ay dhidibada loo aaso islamarkaana la xasiliyo dhaqaalaha Ukraine. Ukraine ayaa u muuqata in ay dhinaca dhaqaalaha dagaalkani ay ka faa'iiday wadamada reer galbeedka taageeradii ugu ballaadhneed, balse dadka ka faallooda arrinta ayaa waxay sheegaysaa inaysan jacayl Ukraine ahayn waxa loo taageeraya Ukraine ee tahay, laakiin cabsi ay ka qabaan in ay ku soo dhawaado waddanka Russia oo lagu yaqaano dulmi iyo gardarooyin joogta. Dhanka kale, Canada ayaa u muuqato in ay kusoo biirtay xulufada kasoo horjeeda Russia, islamarkaana taageerayso Ukraine, islamarkaana u muujinayso in Zelenski uu qabtay shaqo aada u ballaadhan, taasoo dhabarka looga jabiyo cadowgii soo duulay ee Raashiyaanka. Wejigabaxa uu kala kulmay duulaankan Putin ayaa waxay u diiday jiif iyo jahaba, iyadoo marba marka ka dambeyso dalka dhaqaalihiisu aada usii liicayo.